Dhammaan wasiirka caafimaadka, wasiirka gaadiidka iyo madaxda kale, agaasimayaasha fadhiya, dhammaan waa idin salaamay, iyo madaxda ka socota WHO. Waxaan si dhow inagu ula soconay xaaladaha cusub ee soo kordha ee cudurkan la xiriira. Waxaana mar walba ku shaqaynaynay oo haddana ugu sii shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, siyaasadaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay ka hortagga xanuunkan. Waxyaabaha noocan oo kaleeta Ilaahay unbaa naga joojin kara. Wax hadda bini aadamku uu dhammaystiri karo may jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nu caawiyo oo dadaalada wasaaraduhu ay wadaan uu Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan kaga hortagno. Waxaan hay'adda socdaalku ay ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa oo saraakiil socdaal ay fadhiyaan ilaa 25 barood oo dalka laga soo galo. Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku. Inkastoo aysan isku duruufo ahayn, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan dadyaawa kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka la xiriira deegaanada kaleeto ee dalka. Laakiin si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkaani iyo meelaha uu soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan waddamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay'adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aad hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ayna siisay, oo iyadana aan rajeynayno inaan ku helno iyadoo copy la siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan is leeyahay bini aadankii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahannahay inaan sameyno oo la wada howlgalo si guud. Marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan ka hortagga xanuunkan. Waxayna u bareerayaan, sidaad aragteen, oo waa halka laga soo bilaabo, iyago unbay kasoo bilaabataa. Waan aragnaa inaan qalab la haysanin oo ay iyagu ruuxoodu waa bini aadan oo xanuunku waa ku dhici karaa, laakiin waan ognahay duruufaha jiro oo qalabkii lama haysto, maskiskii wixii loo baahnaa. Hase ahaatee waxay diyaar u yihiin inay u bareeraan oo ay ka qayb qaataan ka hortagga xanuunkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Wasaaradaha soo abaabulayna uga mahad celinaynaa. Wacyigelintuna inay joogto noqoto inta xanuunkan uu ka dhammaanayo in ka ku talin lahaa haddii la yidhahdo, shirarkuna ay bataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.